والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Rajadeennu waa wanaagsan tahay, taalkii aynu lahayn kol haddaynu bixinnay, Ilaahayna marti u nahay, Allah inaga aqbalo. Suuraddaynu dhegaysan doonaa insha Allah waa suuradda la ydhaha Suuratu Naxl, shinnida ka warramaysa. Magac labaad bay leedao ah Suuratu Nicam, suuradda nicmooyinka sharaxda. Nicmooyinkaasi way kala duduwan yihiin, aynu dhegaysan doono. Kow waxaa ka ah nicmada diinta, nicmada waxyiga, nicmada caqiidada. Labada aayadoode horaa soo bandhigaya si kooban. Waa nicmadii diinta, nicmo o dhan iyadaa u muhiimsan. Dunyo kasta haddaad hesho aanad diin haynin, waxaagu macno ma leh. Waxa Ilaahay uu ku xigsiinayaa nicmada dalka ama deegaankaynu ku nool leh, waa aayadda kusii xigta, oo waa meeshaynu ku raaxaysanayno. Kownka waa ku casuumanay cirkiisa iyo dhulkiisa, Ilaahay baa inagu casuumay subxaana wa tacaala. Labada arrimood nolosha asaasiga ee u horreeyaan, diintii iyo dalkii. Waxaa ku xigta nicmadii duunyada oo kala duduwan, oo wixii la dhaqanayay iyo wixii la xidhanaya dharka ahaa, dhuunigii, guryihii, wixii oo dhan isugu dhex isugu jira. Tafsiirkaad ka dhagaysan dee qofkii macnaha aayaadka garanayaana u dhagaysanaya. Nicmadii dadkaa ku jirta, dadka oo ubadkeennii iyo ilaa kuwaynu awowga u ahayn buu Ilaahay noogu manno sheeganaya subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Way fara badantahay nicmadu. Ilaahay wuxuuhi haddaad tirisaan maba koobi kartaan. Suuradda qaybta hore iyo qaybta dambe labadaasay aada ugu badan yihin. Waxaa si cajiiba waxyaaba dadka qaarkood aanay aada u laaxidayn ama u eegaynin baa iskaga badan. Waxaa ka mid a markuu Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha inoogu manno sheeganayo, waxa uhi: walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Xoolaha waxaa idinku jira qurux, waa ku xaragoonaysa, xarraga idin yihin markay soo caraabayaan iyo markay sii foofayaan labadaba. Dhallinyaradu ma garanayso, qofka xoolo raacun baa garanaya. Culamaau tafsiir waxay leeyihiin waxa loo soo horraysiiyey wakhtiga xooluhu soo caraabayaan oo wakhtigay subaxdii foofayaan aan loo soo horraysiinin, markay soo caraabayaan bay qurux badan yihiin. Sababtuna waa maxay? Way dharagsan yihiin, way durdurinayaan, way birbirqaynayaan. Qofkuna markaasuu dhex cararaya isagoo iyagoo faraxsan oo dhergay, isna wuu la farxayaa. Xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Waxa labaadoo iyana aada u cajiiba, Ilaahay wuxuu inoo xusay waxaynu haysanay gaadiida: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Waa gaadiidkii, fardihii iyo dameerihii iyo buquulkii. Wuxuu raaciyey lifaaqa: wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaanu abuuri doonaa waxaydan hadda garanayn. Dee iminka faras iyo dameer iyo midna ma wadanin magaaladee, shabax midhan iyo lankuusar iyo dee waxaynu wadanaa baabuur wada cadcad, ciddii dee Ilaahay uu siiye u dhiibay. Marka wayakhluqu maa laa taclamuun, nicamkaa Ilaahay aadka u faraha badan ee Ilaahayba uu tilmaamay inaynaa soo koobi karaynin. Mal adabu macaha un baynu markaa u baxayna si kooban. Nicmada adaabta lagula noolaanayo, nicmadu way fara badan tahaye, nicmada adaabta lagula noolaanayo waa shan shay baa laga maarmaana si aynu helo saddex shay oo cadiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Shayga koowaad waxa weeye nicmadaas inay daliilu noqoto muncimka. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Nicmada marka aad garato waa inaad ogaataa awoodda Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacala, iyo nicmadan inaan iska imana Ilaah muncimahay uu jiro. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusaanna waan idin xusi buu Ilahay, nicmadaydana ku mahadnaqo, hayga gaaloobina. Waa erayo cajiiba wey, Ilahay baa si layaab la inoola hadlaya, igu mahadnaqo, hayga gaaloobina. Nicmadaasi markaynu saa u aragno waa inay keentaa inaynu Ilaahay jeclaano subxaana wa tacaala, saynu dadka kaleba u jeclaanayno. Qofunbaa imika kuu roon, wuu kuu dhiibayaa, wuu kuu dhiibayaa, dee markaad ka soo horbaxdo waad ka caafadhaysanba, waad ku faraxsan tahay qofkii, waad jeceshay. Xikmadda carabeed baa waxay leedahay: Jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha. Qofka bani aadamka waxaa la iskaga abuuray cidda u sababsha inuu jeclaado. Dee cidaad jeceshay, cidaad jeclaatay yaa kow ka ah, ilaahanay tiisu kalaba joogsanayninba subxaana wa tacaala. Nicmadu waa inay xubbiga Ilaahay qaaligaa keenta. Nicmada adaabta saddexaad waxa weye inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa subxaana wa tacaala. Bani aadamkan Ilaahay uu wax u dhiibaya, markay kuu dhiibaan xiisaynaya, waad mahadsantay, shukran laka inaad tidhaa. Haddaad qaadato sii dhaqaajisana way kula yaabaya, war qofku waa sidee noomama mahadnaqin bay ka odhanaya. Marka Ilaahay maxaad u malaysa subxaana wa tacala? Marka shukriguna waa saddex nooco: mid qalbiga ah, qalbiga ku hayso Ilaahay mahaddiisa subxaana wa tacaala, iyo mid qowlka ah, xamdigii iyo shukrigii, iyo mid ficilka ah. Dee qofku hadduu qalbigii iyo qowlkii alxamdu lilah idii wado, laakiin uu iska haysto, dee ma fiicno akownka ku xidho. Meel lagu bixiyana waxa weye Ilaahay ku siiye inaad ku celiso, sida tan iminka laydin weydiinaya oo kale. Dee qof qaadan maayo beydkii Ilaahay aynuu casuumnay, Ilaahay kuu dhiibaa waxa uu kuleeyahay haddana ku bixi. Dee Ilaahay adaa siiye, waa mahadleh oo ku celi subxaana wa tacaala. Marka shukru nicam iyaduna waa arrin lagama maarmaana oo daruuriya. Aadaabta nicmada waxaa ka mid ah inaynu u isticmaalno halkuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Haddaad macsiyada tamar ugu yeelato iyo xadgudubka, waa musiibo weyn wey, musiiba. Markaa nicmadu waa in daacada Ilaahay iyo wixii khayr leh loogu xoogaystaa oo loo kaashadaa oo meesheeda lagu bixiyaa oo meel aan ku munaasib ahayn nicmadii aan lagu bixinin, si aanu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qaadin. Nicmadu adaabtaa marka aad geysato, waxa Ilaahay aynu ka sugaynaa subxaana wa tacaala inuu isaguna inoogu deeqo. Maxay? Inuu inoo hayo horta. Oo waxaa la yidhaahdaa ashukru qaydu nicam. Nicmadu inay kuu joogto shukriga ayaa sabab u ah. Nicmadii uu ku siiye raasamaalka ku ahayd wuu kuu daynaya, wuu inoo daynaya. Way fara badanta, waayo waxyaaba badanoo duufsadaa jira. Markaa Ilaahay kaa qaadi maayo, abshir, waa laguu daayey, wax weyn weyn. Waxa labaad aynu Ilaahay ka helaynaa weliba inuu kordhiyo, inuu Ilaahay inoo kordhiyo subxaana wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum, waan idiin kordhinayaa buuri. Kordhinta waxaa ka horaysa tii hore aan kuu daahi. Mafhuumka meesha ku jira waxa wey waxa waa laguu kordhinayaa, intii hore waad haysataa, waa qaydkii, way ku qaydanta, laakiin kordhin baa iyana jirta. Waxaa kale oo kasii cajo badan, uu kaa raali noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo wuu ku jeclaanaya. Waxyaaba aynu yaryaraysanaa keeni kara raali noqoshaha Ilahay iyo jacaylkiisa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahy, Ilaahay addoonka wuu jeclaadaa marka intuu wax cuno alxamdu lilah uu idhaah. La yardaa can ilcabdi ida akala alakla uma fayaxmadahu calayha wayashraba sharba fayaxmadahu calayha. Markuu wax cabiya, markuu cuno, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu, isagoo maaragtay dee duryamaya ama buuftaamaya ama cunada ceebaynaya, waa inaanu cunay alxamdu lilah, alxamdu lilah waynu badiya. Marka raali noqoshaha Ilaahayna waynu ku helaynaa. Saddexdaa arrimood haddaynu isla helno, wax aada u weyn weeye. Nicmada marka lagu siyaadinaya, siyaabaha loo siyaadinaya waxaa ka mid ah barakada, oo nicmadu marka lagu barakeeyo, balaayadana lagaa ilaaliyo, xaasidkana lagaa afxidho, wax weyn baad heshay. Waxaynu intaa kusii dari lahayn dadku xagga nicmada tujaaha hadihi nicam waa afar qaybood. Qofuu caafimaad qabaa, saddexna way xanuunsanayaan. Qofka caafimaadka qabaa waxa weeyaan waa ashaakir, qofka Ilaahay u mahadnaqaya subxaana wa tacaala, uu caafimaad qabaa. Saddexna way xanuunsanayaanoo kii nicmada dafiray, yacrifuuna nicmat allaahi uma yunkiruunaha, nicmadii Ilaahay bay ayay arkayaan, haddana way dafirayaan, wuu xanuunsanayaa kaas. Waxaa labaadoo xanuunsanaya ka ku gaalooban ee ka ku kibra nicmada. Wakama ahlaknaa min qaryatin badirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila. Maxaa adduunka soo maray buu Ilahay yidhi, magaalo intan u barwaaqeeyo kibirtay, dabeetana cawda aanu laabay oo xaafadahoodii cidla yihiin. Markaa deeqdu Ilaahay ku siiyo, madaxtinimada iyo macrifada iyo aqoonta iyo maalka, dadka ha ku addoonsanin, sanka ha taagin, kolba dhan ha u boodin, waxaanad ahayn ha isu qaadan, waa inaan lagu kibrin. Markaa qolada qolana way ku kibirtaayo way xanuunsanayaan. Qolo saddexaad baynaan aada ugu baraarugsanaynoo Labadaa hore asaabahum almaradu aahir, cudur muuqda labadaa ku dhaco aynu wada arkayno. Qolo kalaa jiro asaabahum maa yusamaa bilmaradi saamit, uu ku dhacay xanuun aamusan baa ku dhacay. Waa dadka nicmada iyagu la aamusa, way la aamuseenba. Marka waxaana keenaya qofkii ama wuxuu u qaatay inaanay nicmo ahayn, ama inuu isaguba iska leeyahay buu u qaatay. Qofka uu ku dhacay maradkaa ama xanuunkaa aamusani waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa huwa aladii asaabahu altacawudu cala annicam. Waxaa ku dhacay inuu nicmadii iska caadaysta waxaan maalkan iyo ubadkan iyo caafimaadkan uu iska dhex socdaa, wax caadiyay leeyihin. Markaa nicmada inaynu aragno wax iska caadiya, inaad cunno uun cunto, xoolo uun iska tasaruftood iska yeelata, iska caafimaad qabto, cilmi uun iska leedahay, oonad marnaba qalbigaaga ku wareejinaynin war waxani xaguu ka yimi, war waxani siduu kugu dhaafi karaa, war waxan maxaa lagaa weydiinayaa, oo aanad mahaddii ilaahayba ilowdood nicmada caadaysato. Waxa weeyaan altacawudu cala annicam huwa almaradu saamit baa lay, waa xanuun aamusanoo qofka haya. Idan markaa waxaynu u baahannahay alxamdu lilah iyo shukrigii iyo deeqdii iyo wixii kala duwanaa aynu soo sharaxnay inaynu bixinno. Idan aadaabtaasay nicmadu inooga baahantay. Dhega keliya inaad dhegaysato suuraddan waxyaabaa cajiibkaa ka warramaysa keliya un arrintu ma ahe, markaad aadaabtaa kula noolaato ayaad nicmadii ku intifaacaysaa, su-aasheedii aakhirana biidn illaahi tacaala aad ka badbaadi doontaa, sacaadada nicmadana iyo raaxadeedana adduun iyo aakhira markaas ayaanu heli doonaa. Allah ina siiyo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik